War ka kac baanu leenahay oo ummadda u gurmada, oo dadka jilicsan ha loo gurmado, oo qofkii booyad biyaa keenaya, kii daraan keenaya, kii xabad sayloona keenaya, kii wax kale keenaya. Waxaanu leenahay maanta fadhiga ha laga kaco, fadhiga, oo ha laysu naxariisto, oo dadkii miyiga ha loo gurmado, oo Ilaahayna ha la baryo, oo waxa weeyaan Ilaahay baa gacan weyno gacantiisa, Ilaahayna ha la baryo. Dhulkii baa xitaa dhintay, iska daa dhirtii, oo dhulkii baa dhintay, ciiddii baa dhimatay, xoolihii way naaqdaayeen.
Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kaah, Mudane Cabdikhaaliq Awal Bari, oo sidoo kalena ah murashax u tartamaya golaha deegaanka degmada Berbera, ayaa waxa uu deeq daawooyina gaadhsiiyey qaar ka mid ah deegaanada hawdka magaalada Burco, oo ay ka mid ahaayeen degmooyinka Masalaha, Qabri Gorod iyo weliba degmada Waraabeeye, kuwaasoo ay ka jirtay baahi dhinaca daawooyinkaahi, maadaama deegaanadaasi ay ka jirto abaar baahsan oo saamaysay dad iyo xoolaba.
Maanta waxaynu joognaa deegaankii hawdka gobolka Togdheer, degmadii Masalaha Gorod baynu joognaa. Maanta waxaanu halkan soo gaadhsiinay waxoogaa dawaa. Sida aynu ka wada war hayno ama aynu la soconno, waddanka waxaa ka dhacay abaar baahsan oo guud ahaan dalka ku baahsan, haba kusii kala daraatee. Sidoo kale waxaa jira xanuuno, oo waxa weeyaan xanuunka iyo abaartu inta badan way wada socdaan. Xanuunaha jira, Ilahay naga dul qaado. Waxaynu la soconno, aynu wada ognahay in abaartan iminka ka jirta waddanka aanay ahayn abaartii koowaad ee abaar afar jirsatay weeyaan. Waxa weeye iminka gubaa la sugaayey, dayrtii hore lama helin, gugii hore saani looma helin. Micnaha waxa weeyaan iminka waxaa dhacay dee abaar dabadheer iyo abaari laga sheekeyn jiray oo kale ayaa dhacay, tii oo xanuuna la socdo. Dadka wixii tamarta ahaa waa lasoo gurmanayay, oo maalmaha waxaa socday biyo qaybin iyo raashin qaybin baa socotay. Sidaasoo ay tahay, waxaanu isku dayay anigu Cabdikhaaliq ahaan bal in aan waxoogaa dawaa aan aniguna ka gaadhsiiyo, gurmadka raaciyo. Marka ay dawo tahay, dee dawada lama dhigi karo cid walba sida raashinka sida iyadoo lama qaybin karo, oo waxay u baahan tahay ilaalin gaara bay u baahan tahay, dad professional bay u baahan tahay, meel MCH ahoo dadkii dee shaqada garanayay in loo geeya bay u baahan tahay. Marka annaga oo ka report qaadanayna guddigii raashinka iyo qaybinayey biyaha, waxay noo sheegeen inay magaaladan leedahay already aanu ogeyn ay leedahay maarata xanaano wanaagsan, MCH weyn oo wanaagsan, haraduna bahasha waraabayana ay leedahay. Marka waxaanu kusoo talagalay inaanu labadaa eriyo oo deegaanka dadka ugu badan ay degan yihiin in aanu balgeyno dawooyinka horta emergencyga. Dawooyinkii dadku u baahnaayeen ma wada sidno, kamaan wada gaadhsiin karin, dee awoodinama way jirinba. Marka wax yaroo emergency ah ayaanu ka soo gaadhsiinay, oo ay ugu badan tahay xumad jebin iyaroo fuuq celina, waxyaabihii yaraa shubanka, oo dad waaweyn iyo dad yarar bay isugu jirtaa. Run ahaantii waxaan maanta halkan ka diraya qayladhaan baan ka dirayaa, baaq weyn baan ka dirayaa guud ahaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, qurba joog iyo qolqol joogba. Waxaan leeyahay dadkeenna qurbaha jooga, dadka magaalooyinka jooga, war halkan miyiga xaaladaa yaalla, arrimahan qofkii indhaha ku soo arka ayuunbaa ka faalloon karaya. War waxa weeyaan hala gurmado baan leeyahay. War deg deg ha loo sameeyo contribution, mid caqli, mid cilmi, mid maskaxeed iyo mid adduunba. Charity deg dega ha la furo. Ummaddani maba sugayso, lama sug. Waxa weeyaan wallahi baan caawiya habeen daba sugayn. Dadkii geeri bay qararka u saarayeen. Iminka jidka aanu soo marray, dhulkii baa xitaa dhintay, iska daa dhirtii, oo dhulkii baa dhintay, ciiddii baa dhimatay, xoolihii way naaqdaayeen. Waxaa lai sheegaya dadka iyo xoolaha inay galleydaa cuntadaa wada cunaan, macal xoolaha galleydaa loo kariyo, wixii loo helo loo soo qaado. Marka waxa weeyaan Ilaahay baynu hoos joognaa, Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baynu gacan weynoo naga soo gaari doonaa. Laakiin waxa weyan waa in laysu naxariisto, ummaddu ay isu naxariisto, bulshadu isu naxariistaa. Mar labaad waxaan ku celinaya qayladhaantaa ha la soo gaadho deegaanada ka baxsan magaalooyinka baan leeyahay ee miyiga ah. Biyo iyo baad qof weliba awooddiisa, wax buuran qofna ma helayo waa laga yaaba, waddankeena waynu ognahay oo qofna dhaqaalo buuran ma hayo, laakiin hal hal ugee baa laba noqotaa. War qofowna ha la xishoonin guddiyada abaarta ee isxilqaamay. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa guddiyada isxilqaamay ee volunteerka, mutadawiciinta ee gobollada ka shaqaynaya. Qoladan anigu aan la kulmay ee Farxaan Liibaan uu guddoomiyaha u ahaa, runtii niman volunteer ah oo odayaala oo wadaadda ah oo shaqaynayo. Maanta waxay joogaan haradii iyo bisiqii ku raashin ku qaybinayaan. Shalay toban qayb bay qaybiyeen. In lala soo xidhiidho dadka qurbaha jooga ay la soo xidhiidhaan Oo ay deegaanada waraystaan, waayo dadku way wada diiwaan gashay, waa la wada ogyi. Deegaan walba dadka inta degan waa loogi, inta qoyska degan baa loogi, biyuhu say halka wax ku hadhan, halkaan waxba ku hadhan baa loogi, berkada bad qabta ee biyaha lagu shubayaa loogi. Maanta communicationkii baa xidhiidhkii waa la helayaa. Waar fadhiga uun TV-yada un naga daawanina oo qaylada un ha daawanine, waar gurmada oo soo gurmada oo dadka la soo xidhiidha oo dadka wax soo gaadhsiiya baanu leenahay. Waar ka booyad biyaa helaa, waar ka maxaan dhahday kartoon baasta ah helaa, ka kartoon dawo ah helaa. Waar maanta meel la fadhiyo oo la eegto ma aasun baa la sugaya maanta. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilahay raxmaadkiisa inuu Ilaahay nooga furan weydiisanaynaa, inuu Ilaahay xanuunadaana naga dulqaadan weydiisanaynaa.
Dhammaan aad baan wada salaamaya wafdiga maanta na soo booqday oo Cabdikhaaliq ka mid yahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa daawooyinka uu maanta na soo gaadhsiiyey, ka mid tahay paracetamol injectionkii, paracetamol tabkii iyo infusionadii kala duwanaa, hadday noqoto normal saline-tii iyo sidoo kale brasolo, dawadii gastriga, dawooyinka caruurta loo siinay, oofka laga siinayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanan ka guddoonay daawooyinka. Waxaan leenahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka hore walaalkii waan salaamaya sida fiican uu noogu soo gudbiyey agabkan u baahnayn dawooyinka. Waan u mahad celinayaa halku ka keenay, halku ka soo saaray. Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, dadkiisii ayuu la dareen noqda. Waan kaaga mahad celinaya walaal, waad mahadsan tahay, jasaakumullahu khayr waan ku leeyahay.
Inanka yacniga ma garanaysaa dawooyinka noo keenay, maxaa hayday, wuu ku mahadsan yahay Cabdikhaaliq. Yacniga ma garanaysaa dawo wanaagsan oo yacniga ma garanaysaa baahideeda aad ay u taagneyd oo yacniga ma garanaysaa markii kastaale lalahaa dawada tii nooca ahayd ma hayno, oo yacniga ma garanaysaa xanaanadii kasta markii kastaba la weydiinayey ayuuna soo gaadhsiiyey. Yacniga ma garanaysaa wuu ku mahadsanyey, Ilaahay baa mahadle. Marka hore yacniga ma garanaysaa qof bini-aadani dee awooddiisa waa wax yaroo yacniga iska kubnaya, Ilaahay baa unbaa awood leh, awooddiisii wuu noo keeno, wuuna soo gaadhsiiyey.
Musharax Cabdikhaaliq Awal Bari ayaa sidoo kale markii uu degmada Waraabeeyana ku wareejiyey deeqda daawooyinka waxa uu halkaasi ka jeediyey hadallo kooban.
Waxaynu joognaa magaaladii Waraabeeye, degmadii Waraabeeye maanta joognaa. Ilaa saaka waxaynu wadnay uun gurmadkii wixii awoodeyda ahayd intii aanu gaadhsiin karanay dawooyinkii yararaa ee dhiig joojinta ahaa ee ka gaadhsiiska ahaa. Halkan waxaanu keennay waxoogaa dawaah oo aan badnayn oo xumad jibintii iyo fuuq celintii iyo intii yareed ugu muhiimsanayd. Wafdiyadii iyo wufuuddii abaaraha ee halkan marayay qayladhaantoodii ayaanu ka dhex helay in loo baahan yahay dawooyinkan. Sababtaa awgeedba markaanu ku khasbanana anaguna inaan ta Cabdikhaaliq ahaan aan soo qaado waxoogaa dawaa. Markaa saaka ka soo baxay magaaladii Burco, waddadaasaan soo maray Ceeg iyo Cali Saahid, degmadaa kale la yidhahdo Masalaha Gorod baanu keennay oo xanaano weyn oo tanoo kale ah leh ayaanu keennay dawooyinkan, iyaguna intan in leeg. Iminkana jiidan kaleanu doonaynu sii marro oo meel dee xanaano ayuunbaa dadka dawada loo dhigi karaa. Run ahaantii wuxun bay ka mid tahay arrintan aan u soconnaa dee gurmadka uun abaarahan iyo maaragtay xanuunadan jira oo aanu qof iyo laba waxba ka qaban karayn oo aanu kooxi waxba ka qaban karayn. Hablahan iyo inamadan baan ugu nimi xanaanaduna runtii dee istaan bay oo diyaarsan oo si volunteer u shaqaynaya, dadkoodii u shaqaynaya, iyadoo ay rabadaan tahay, iyadoo ay abaar tahay, xilligaa kulul ay tahay. Aad iyo aad baad mahadsantii walaal. Alaabtaas yare aanu sidnay runtii naga jeegareeyo eega wixii kale ee bal iyaguna alaabtan aan ku jirin ee baahidaad emergency-gaana waanu idinka sii qaadi doonaayo dee ama aanu anagu awood u helo ama aanu cid kale la kaashane, waanu la dee maaragtay baryo tegi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa MCH ka Waraabeeye ama xanaanadii Waraabeeyaan joognaa. Sidoo ogtiin waxaa iska jira baahiyo fara badan oo ka jira xanaanooyinka ama goobaha caafimaadka, hadday tahay baahiyaha daawooyinka. Iminka waxaa jira xumad baa bilaabantay ama waxa la yidhaha dengue feverta oo dalka oo dhan saameysay. Taasun baana deegaankana ku habsatay oo haysa MCH deegaankan aanu joogno. Sidoo kale waxaa u raacay shuban baa isna u raacay oo isna shuban baa jira. Marka magaaladuna xanaanaduna waxay u shaqeysaa deegaan ballaaran bay u shaqeysaayo, hadday tahay dhinacan koonfurta naga xigta iyo dhinacan waqooyiga koonayaasha oo kale. Halkaa waxaa MCH noogu dhow Nasiye. Marka deegaanka oo aada u ballaaran, waktigoo iska adag oo abaari jiraan, sidaas laajigeed kolley daawada markaa lasoo gaarsiiyo ama MCH ka la keeno dee way cuslaanaysa inay ummaddii ay wada gaadho.
Sidaa daraaddeed iminka odayaashan hadda noo yimi waxoogaa daawo ah oo fiican bay noo keeneen oo waxa weeye waana ku mahadsan yihin, waa u mahad celinaynaa iyaga iyo ciddii ay ka timi iyo ciddii kale waxa weeye ku taakulaysaba, waana mahadsan yihiin, waana ka gudubnay daawooyinka. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Kan maanta waxaa noogu yimi dee wafdi uu hogaaminayo Cabdikhaaliq Cabdilaahi Maxamed oo daawo sida waxoogay daawaa oo ka soo wareegay xaggan iyo Ceeg iyo Cali Saahid ilaa Masalaa Gorod, halkan nagula kulmay. Waxoogay dawaahoo, maxaan ku dhahday, wanaagsan buu keenay. Aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa dawadaa uu keenay, isaga iyo ciddii kale oo la soo kaashadayba aad baanu uga mahad celinaa. Waxaanu leenahay jasaakumullah khayr.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.